واغفر لنا وله يا أرحم الراحمين. اللهم وسع مدخله وأكرم نزله. اللهم وسع مدخله وأكرم نزله. اللهم أكرم نزله ووسع مدخله يا رب العالمين.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ku sugannahay aaska Sheekh Cabdinaasir. Sheekha Ilaahay ha u naxariisto, dhammaanteen samir iimaan Allah inaga siiyo. Sheekh Cabdinaasir waa la wada ogyahay wuxuu ku suntanaa, waa waxa lagu suntanaado waxa ugu khayr badan Qur'aanka Kariimka ah oo uu tafsiirayey muddo lagu sheegay qiyaastii 50 sano. Marka 50 sano oo uu tafsiirka akhriyayey, waad garan kartaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka ah ee ka faa'iidaysatay sheekhaas tafsiirkiisa. Sheekhu xilligaa uu ku jiray tafsiirka Qur-aanka ah duruufo badan ayuu soo maray. Waxaa ka mid ah in uu ka halgamay in la joojiyo tafsiirkaas Qur-aanka. Wakhtiyo badan la isku dayey, xukuumadihii hore ee fircooniga ahaa ay xidheen, awlaaddiisa ay dhibaatooyin badan u gaadhsiiyeen, ilaa 10 sano qaarkood ay xidhnaayeen, isaga la rafaadiyey. Laakiin halgankaasoo dhan intuu u adkaystay ayuu tafsiiraya Qur'aanka oo ummadda u faa'iideynayey. Qofka wanaaggiisana waxaa lagu gartaa waxaa weeye waxa ummaddiisa u qabto. Qofka bini aadankii wakhti kooban buu cumri leeyahay. Waxaa ugu sharaf badan oo ugu khayr badan in qofku lafihiisa wax dhaafsiisan uu soo kordhiyo. Sheekhu lafihiisa wax dhaafsiisan ayuu soo kordhiyey oo 50 sano ayuu ummaddaas u adeegayey. Marka waa sidaa ummadda halkan timid ay ka barakaceen, maanta dhan ku ducaynayeen sheekhu inuu ehel janno yahay. Ilaahayna carabka ummadda ee u ducaynaysa ee inuu ehel janno yahay qiraysa ee ugu ducaynaysa inuu u raacayo ayaan anaguna ku ducaynaynaa. Sheekhu hadda wuxuu inaga mudan yahay waa uun duco weeye iyo in la saamaxo. Ilahay u naxariista ayaan leenahay.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Tacsida iyo waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba qadarkiisu ku socdaa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walba geeri way dhandhaminaysaa. Marka intaa kadib, sheekha aniga waxaan isbaranay waqti hadda laga joogo taqriiban 41 sano. Sheekhu dee sidaa cid walba ka warqabto, sheekha dadaalka badan oo waqtigaas hore xilligaasa iyo intii kasii horreysay oo xornimadiisii, sheekhu wuxuu ahaa mudaris ayuu ahaa. Intaan naqaano iyo inaanaan aqoonin mudaris buu ahaa. Sheekha iyagaa in badan nooga sheekeyn jiray, mudaris buu ahaa. Marka dee ruux walbana wuxuu la hooyanayaa wixii uu adduunka shaqaystay unbuu la hooyanayaa. Waxaan keliya odhan lahaa uun sheekha tusaalaha laga qaato waddadiisa, ciddii dhaxli lahayd, kala wareegi lahayd, dadka tirada badan ee tafsiirka uu akhriyey in laga helo ciddii booskiisa fadhiisan lahayde hawshiisa halkaa ka wadi lahayd. Maanta magaalada Jigjiga sida isagu tafsiirka u akhriyay jamcu haystay oo kale wax haystaa ma jiro. In marka dadkii ayna tabin oo ay magaranaysaa dareemin meeshii ina cidlowday, inayna dareemin, intaasaan odhan lahaa.
Allah u naxariisto sheekha. Muddadii uu annaga nala joogay 18 sano ahayd, 18 sano oo 4 sanoo ka mida markii la joojiyey ay tafsiirka laga joojiyey. Marka 18-kaa sano hadda wuxuu marayay markii toddobaad. Markii toddobaad baa waxa ugu hadhsanaa ajzaa kooban baa uga hadhsanaa. Khayr Allah siiye sheekha, dad aad u badan, aad u tiro badan ayaa ka aflaxay. Waxaa noo suurto gashay in si buuxda loo duubo, weliba siiba saddexdii doore hadda u dambeeyey oo maqal iyo muuqaal iyo codba lagu hayo si looga sii faa'iidaysto. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Sheekha Allah u naxariisto, jannadii Allah ka waraabiyo, kitaabkiisa midigta Allah uga dhiibo, ehelkii iyo asxaabtii iyo ubadkii iyo culimada iyo dhammaan. Sheekha waxa weeyaan nashaad badan buu lahaa sheekhu, kama daalayn duruusta. Tafsiirkoo keliya maahae kutub kale ayuu akhriyay. Tafsiirka markii ugu dambeysay waad la socotaan, saddex masaajid buu ka akhriyey. Yacni tabarta uu lahaa ee uu yani u lahaa cilmiga fidintiisa wax la koobi kara maahayn, wax laga sheekayn kara maahayn. Cilmiga ku duugnaa wax laga sheekayn kara maahayn. Allah u naxariisto, jannadiina Allah ka waraabiyo.
Ehelkii iyo asxaabtii iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanna samir iyo iimaan Allah ka siiyo.